Haddana waxaanu gudbaynaa barnaamijkii toddobaadkan iyo waxa taagan. Caashoy, toddobaadkan iyo waxa taagan barnaamijkii ahaa mar labaad kusoo dhawow. Xaaladdu badweyn badan baa kacsan, xaaladdu ma sahlana, howlahaagii baa hadda la galay. Marka Caasho, maxaad noo haysaa toddobaadkan?
Durano, horta toddobaadkan waa toddobaadka ugu xiisaha badan haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa toddobaadkii Xasan Sheekh uu maaragtay geedkii uu saarnaa miishaar weyn intuu usoo qaatay uu gooyey weeyaan. Mucaaradkiina ay run ahaantii iyagu leeyihiin war ha goyn, war ha goyn, war ha goyn, war inagoo dhan baa maaragtay dhulka gelayna, ha goynin. Laakiin uu ku dhiiraday Xasanoo uu maxaa la yidhaahdo uu gooyey. Dowladdanina waxay ahayd dowlad wadaaga, dowlad wada tashi, dowlad maxaa la yidhaahdo kume maxaa la yidhahdo aan dhammaystirnayn, maaragtay unu dhammaystirnayn, maaragtay iyaduna ma dhammaystirna. Saddexdii dhardhaaro dowladdu ahayd mid baa maqan, maxakamadii dastuurigaa maqan, maxaa la ciidamadii la dhisay waa la burburiyey, waxba kama jiraan. Maxaa la yidhaahdo maamul goboleedadii waxa weeye budo gaar u tuman. Xasan maxaa la yidhahdo wuxuu sameeyey madaxweyne ma maqli karuu yiri dowlad goboleed madaxweyne ka oo ila challenge gareeya. Federaalka waa inaan burburiyo, federaalkii baan burburinayaa, kabacdina waxaan magacaabayaa gabarnaro 18kii gobol maahae, 8 gobol baan waddanka ku celinayaa. Laba maxaa la yidhahdaa gobol oo 1960gii isu tegey. Ninkani waxa weeyaan maskaxdiisuba ma korin, yacni maxaa la waxaa ku qafilan 1960gii laba Soomaaliyeed oo gumayse ka kacay oon xuduudi u dhaxaynin oo gumayse iska wada kiciyey hal mar oo dowladnimadoodii dhistay ayaa shantiibaa labo labo isku soo noqoto. Labadii buu rabaa inuu yidhaahdo labadaas iyo 8 gobol baa dalku ahaa, taasuu aaminsan yahay. Gabarnaraan magacaabaya. Marka waxa weeye Xasanow, maxaa la yahaa, maalintuna maalintii 60gii ma aha, dalkuna dalkii aad ogeyd maaha, waa dal ballaadhay oo maxaa la yidhahda shacabkiisuna kordhay, 50% kordhay, 50% ah dhalinyaro iyo 70% dhalinyaro waxbaratay ah, wax akrin kara, masiirkooda maanta garanaya. Maxaa la yidhahda adiga iyo kuwii kula facda ahaa iyo aniga iyo adigayna la fac ahaa waa sii yar yihiin dalka, xitaa kama aha 10% kama aha. Marka waxa weeye instead ay dalka maaragtay uu Xasan u horseedi lahaa waa cusub iyo maxaa la yidhaahdo leadership cusub, waxaa lagu celiyey ciyaar kugu celi, maxaa la yidhahda waqtiyadii foosha xumaa baa dalka lagu celiyey. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajo qabaa oon uga rajo weynahay wixii ay ka shaqaynayeen Xasan uu kala shaqaynayey arrimihii uu diyaaradda u saarnaay ee secretiveka uu u shaqaynayey, external forceska raba Soomaaliya inay burburiyaan, say u burburaanna resourceskooda la qaato, dadkana la seexiyo, wax dhintay iyo wax qaxa laga dhigo ayuu ka shaqaynaya, horseed u yahay. Marka Soomaali bay u taallaa inay tashadaan.
Waay Caashoy, maantayto waxyaaba la filahayay oo aad u fara badnaa oo dastuurka afartii cutuba ugu horreysay baarlamaanka federaalka Soomaaliya lugaha iyo gacmuhu u taagay, wax diiday xataa waa yar yihiin. Guddoomiyihii baarlamaankuna wuxuu ku waashay maasha Allah, maasha Allah, farxad aan caadi ahayn baa quluubtiisa soo gashay. Wuu kusoo daaray 3 bilood balaa hebelow maxaa tiri hadal hebel.
Dhahda hala istaago.
Marka guddoomiyihii baarlamaankuna maasha Allah idibuu badiyey. Arrintaas maanta say u dhacda ujeedaa, gacmihii baa la wada taagayaa, lugaha haddaan lagu darin baa nasiib leeyahay. Caashay, arrintaas bal maxaa kaaga baxay?
Horta dadka meesha fadhiya dad badan ma aha walaalo, dad badan ma aha, meel yar baa lagu hayaa. Baarlamanku 50% waa maqan yihiin, nambarada la sheegayana wax ka runi ma jiraan. Gacantaag waxaad ku garanaysaa khayaamo qaran waxa ah dastuurka waxa weeye iyo madaxweynaha waa gacantaag, weligood lama odhan. Micnuhu waxa weeyaan in maaragtay qarsoodi laga dhigay ahayd, dadka la tira koobay ahayd. Waad aragtaa meel keliya ayaa lagu hayaa, meeshaana dadka fadhiyaa waad ujeedaa 100 ma dhama. Marka waxa weeyaan ayagay u taallaa hadday sharci ka noqon ugu noqonayso iyo haddii kalaba. Marka ninka la yidhahdo Aadan Madoobena Aadan Madoobe weligiisba wanaag kama shaqayn, jeebkiisu ka shaqeeyaa. Maasha Alladu jeebkay ka imanaysaa, laakiin maasha Allah iqariyooy baa ku xigi doonta. Maqlaysaa? Iqariyooy baa ku xigi doonta. Horaanu aragnay dastuuro la ansixiyey, Imbagaati baan ku aragnay oo shaqayn waayey oo laysugu soo noqday oo maxaa la yidhaahdo lays maaragtay laysfasiiyey baa jira. Marka waxa weeye ciddii maanta u sacbinaysa iyo ciddii maanta u qosqoslaysa iyo ciddii maanta maaragtay markhaanti uga noqonaysa in Soomaaliya maanta dib isugu duusho ayagay u taallaa. Waase waa u fadhinaa, waana sugaynaa wixii ka yimaada. Already madaxdii aan ra'iisul wasaareyaashii hore iyagoo aan iskala qayb qaybin warqad bay ka soo saareen, they rejected. Puntlandna waxaa laga sugayaa caawa middle of the night, saacado saacad kabacdi baa laga sugayaa iyaduna wixii ay ka odhan lahayd. Kuwo kaloo badanina waa kusoo biirayaan, shacabkuna already waa ka wada falceliyeen. Marka waxa weeye Aadan Madoobe waa la garanayaa isagu cidda uu shaqaynayo. Marka waxaa le nin walba ragba waa ku rageed. Dee maanta waxa weeye waa iska nasiib darraday ka mid tahay, laakiin Soomaaliya weligeeday jabi jirtay, ma liicayso kolley, dib baa la isugu soo noqon doonaa.
Caashay, ra'iisul wasaareyaashaad Caasha sheegaysa ma waxaa soo kiciyey ra'iisul wasaaraha? Marka la rabana waa la magacaabi karaa, marka la rabana waa la ceyrin karaa, qodobada noocaas oo kale ah. Teeda kale, Caashay, Soomaalidu realityga hadday ka hadasho, hadda sida loo qoray iyo sidii hore ay ugu shaqaynayeen maxay isdhaamaan? Markii la doonana waa la ceyrin karay, la ceyrin jiray, baarlamaankaa loo diri jiray, baarlamaankaana dhabarka laga soo taaban jiray, odayga iga hirleexiyaa la dhihi jiray, si dhab yar baana looga hirleexin jiray madaxweynaha teer iyo dowladdii ku meel gaarka ahayd. Maxay marka ku kala gedisan yihiin hadda haddii la yidhahdo madaxweynaha keligiisa marna ceyrin kara, marna joog dhigi kara? Kow, sida hadda wax u socdaan oo daliilaysay iyo sida hadda qodobadu u dhaceen maxay ku kala gedisan yihiin?
Walaal, wax weyn baa u dhexeeya. Waxa weeye proposal buu ku keeni jiray madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha, laakiin waa nin aqlabiyad baarlaman haysta. Si fudud isaga iyo xukuumaddiisa toona looma ridi karo. Waa in qodobo adag oo iyo maaragtay falangarasa ama dembiye ay galeen in lagu waayo weeye. Anaa ku neceb, yani Soomaaliya sharci kama shaqeeyo. Dii sharciga sida uu ahaa loo raaco, waxa weeye yani si fiican oo wanaagsan baa loo xakameeyey. Marka maxaa la yidhaha, haddana waxa weeye waa nin shaqaale ah oo madaxweyne intuu soo magacaabo haddana next day uu eryi karo isagoon baarlaman iyo meel la marin. Baarlamanka waxaa looga dhigay sinis dalkan Soomaaliyeed uu maaragtay la iswada diriray oo dhiig lagu farxashay, si la isugu soo celiyo bosishanada dowladdu inaanay maaragtay ciyaar gelin oo maaragtay dee maaragtay madaxweynuhu wuu qaldami karaa, wuu ku fududaan karaa, labadooda maaragtay dan maaragtay masiirka ummadda isu qaban kara. Marka haddii aanu markaa madaxweynuhu raalli ka ahayn oo isagu uu khaldan yahay, dee wuu eryi karaa ninka kale hadduu awood u leeyahay. Laakiin hadduu og yahay in baarlamanku ay rejection dhahayaan oo dacwadooda ay qaadayso ama hay'adda garsoorka ama ay qaadayso hay'adda maaragtay sharci dejinta, kuma degdegayo. There is a big difference, walaal.
Laakiin Caasha, intii lasoo maray dambiye unbaa maarata laga waxaynaya, laakiin dee ra'iisul wasaaruhu tabar badan ma lahayn, si dhib yar baana lagu cayrin jiray. Tobigaygu waa midaas. Tusaalood kale, ra'iisul wasaare Khayre asoon ugu jirin sidii loo cayriyay waad ogeyd, sidii Saacid Cabdiweli, maxaan ku dhahaa, raggii rag ahaa ayaga laftirkooda marka si dhib yar baa loo cayrin jiray walba ra'iisul wasaareyaasha. Maxaa ka macnaha hadda haddii la madaxweynuhu ku kaasaayo adigu danahaaga qabso?
Walaal, madaxweynuhu waa ceremonial organka adag oo dowladdu uu dowladda hogaamiya oo madaxweynaha wakiilka ka ah waa xukuumadda weeyaan. Soomaaliduna ma taqaano shaqadooda, ma taqaano, ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama wasiir ha noqdaane, weli waxaa nagu qafilan xukunkii kelitalisnimada ahaayo. Waxaa laga sugaa madaxweynuhu inuu yahay everything yahay, laakiin waxaa loo parliamentarian dalkan looga dhigay dalkani oo 4.5 loogu qaybiyay. Dalkani dal wuxuu ahaa burburay oo la kala dhintay oo maxaa la yidhaahdo shacabku kala dhinteen oo madaxdii kala dhimatay. Marka si laysugu hayo dadka, laysugu hayo oo cadaaladda loo fiiriyo oo aan laysugu fududaadeen oo.
Oo qolo weliba ay halkaa isaga aragto picturekeeda ayay ahayd. Marka maaragtay baarlamanku ka qaado, ra'iisul wasaaraha ka qaado, baarlamanku waxa weeye organka keliya oo ay shacabku ku midaysan yihiin. Marka hadday marka ay ka qaadaan wax maaragtay cunfi oo badani ma imaanayn. Laakiin haddii uu noqdo madaxweynaha uu maxaa la yidhaahdo hal side ay ka timaado, dee nin baa cayriyey. Marka haddii ay saaba noqonayso, dee wax power la sharing la yidhaahdaa maba jiraye, dee ha loo daayo ninku meesha wuxuu doonaya isagu wax ka samaystee.
Caashoy, dhanka kale Soomaalidu waxaa jira waxyaaba aysan hoos ugu daadegin oo doorasho qof iyo codaa la aada oo ay yidhaahdaan. Dabcan marka hadda aad fiirisid qaabka doorashada laga hadalhayo oo doorashada lagu galahayo, ayada laftirkeedaa khatar weyn leh. Khatarta ay leedahay markaad akhridid modelka doorashada la yidhaahdo hal deegaan doorasho, close listiga modelka la yidhaahdo, modelkaasi waa model halistiisa leh, sababtoo ah modelkaasi horta meesha wuxuu ka saarahayaa qoonda haweenkii la sheegi jiray, meesha waa ka saarahaya. Wuxuu kaloo ka saarahayaa miisaankii 4.5-ka Soomaalidu in xoogaa aan la qadin oo qaarna aysan aad u qoro buuraan, meesha wuu ka saarahaya. Marka akhrisa modelkaasi waxaa ku qoran xisbiyada inay soo qoranayaan tirada baarlamaanka markaasi loo tartamayo meesha fadhida. Tirada baarlamaanka marka xisbigu asaa 1 ilaa hadda Soomaaliya kale 275, 1 ilaa 275 buu xisbigu soo qorsanaya, nambaraa la kala siinaya. Waxaa laga yaabaa inuu kaalinta koowaad soo galo nin aan 100 qof oo cod aan helin, nin 40,000 ama 50,000 oo cod heli karana uu kaalinta 200aad fadhiyo, oo hadhow qoondada xisbiga boqolleyda kusoo aado uu saa ku haro. Waa arrin aad halisteeda u leh. Marka modelka noocaasoo kalaa, Caashay, weli research ma ku samaysa modelkan close listiga la yidhaahdo oo hal deegaan doorashada?
Proportional representative baa la yidhahdaa, waa mid ka xun, maxaa la yidhahdaa, 4.5-ki ka xun iyo hal deegaan doorasho. Dalka waxay rabaan inay curaaru haystaan. Xasan isagaa raba inuu sallaxdo, laakiin ma u malaynayo inay u noqonayso, sababtoo ah waad aragtay Puntland markii laga qaaday codka laga qaaday from corner to corner, intaasoo maxaa la boqoloo kilomitr ayaa laga soo qaaday dadkii, one day, 2 days, 3 days lagu soo dhameeyey. Nin walibana codkiisii dhiibtay, intaasoo kun ay dhiibatay, codkooda dhiibteen. Marka meelaan laga qaadi karin, aan cod laga qaadi karin ma jiro. Magaalo madax kasta oo Soomaaliyeed waa laga qaadi karaa cod, reer miyigaa laga qaadi karaa. Maanta waxaan joognaa maaragtay dhul digital ah maaragtay oo lagu codayn karo, maaragtay hal station inta loo dhigo, meel walba hal station la dhigo, iyagu halkaa ka codayn karaa oo maaragtay computerized. Marka waxa weeyaan taa mid laga yeelayana ma aha. Waxaana daliil u ah oo moralkeedu uu muuqdaa isku daygii maxaa la yidhaahda ay samaysay Puntland. Xasana uu 50-ka milyan ka badan ku bixiyey si aanay u hirgeli lahayn, oo Garowe loogu dhigtay, isbaarada loogu dhigtay. Ee dalku ama isbaaradaasu ahaanaya ama dalku wuxuu ahaanayaa dal free ah oo shacabka Soomaaliyeed ay u noqdaan powerka u noqdo oo uu wada gaadho. Marka shacabkiiba waxaa loo haystaa, maxaa la yidhahda, loo haystaa maaragtay hostage ahaan loo haystaa. Marka shacabku waa inay la xoreeyaa ay freedom helaan.
Dabcan halkaasi kolley waxaa ku dhammaan doona 4.5 oo haddii sida ay tahay loo waxeeyo. Markaasi xisbiyadu waxay samayn doonaan nin jeclaysi: hebel baa aniga taageero gaara ii ah, kaalinta koowaad ii geli, saddex hebel iyo hebel baan jecelahay. Hebel iyo hebelkaas waxaa laga yaabaa deegaanka uu asagoo kasoo jeedo inuusan doorashaba ka dhicin oo hal qof xataa uusan dooran, oo nin 40,000 oo cod magaaladiisa kasoo helay kaalinta koowaad uu ka galo, kii kalena uu ku haro. Qoondada haweenka eeyaa cunaya iyada laftirkeedu, gabdhahan baarlamaanka ku jiro gacmaha wada taagtaagaya meesha waa ka bixi doonaan iyaguna. Marka saas la yidhaahdo, Caashay, dhanka kale marka la fiiriyo, Caashay, oo halkaasi hadda dhanka la fiiriyo, ma la dhihi karaa arrintan ayada ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanku yoolbaar? Yoolbaar ma taqaanaa, Caash? Horta yoolbaar, ereyga yoolbaar.
Haa, waan aqaanaa yoolbaar.
Yoolbaar.
Kuday kuday.
Arrintan waa yoolbaar siyaasadeed ma la dhihi karaa? Arrintan hadda ay ku dhaqaaqeen waa yoolbaar siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha siyaasadda guud, ma la dhihi karaa?
Kolley waa isku day weeyaan, maxaa la yidhaahdo, waa isku day, laakiin qariska tuurnimo baan u arkaa. Waxa weeye dadkuna way u jeedaan, dalkuna way u jeedaan. Muxuu ahaa dumarkan meesha jooga oo meesha la keenayna, waa nasiib daro inay maanta iyagu u codaynayeen in iyaga la gowraco.
Kow dheh. Marka hadday wisdom siyaasadeed ay leeyihiin ama ay xirfad siyaasadeed leeyihiin ama ay hore waxaan uga soo shaqeeyeen ama ay iyagu de wa iska noqdeen ay ahaan lahaayeen dadkii usoo dagaalamay, saaba ma yeeleenay. Maanta waxa weeye xitaa inta ku jirtaa bannaanka uga bixi lahayd, waxay yeelan lahayd maaragtay wax weyn, siyaasad weyn bay ahaan lahayd oo maaragtay baalkii ah oo maanta wuxu goysa Soomaali, wuxu goysa. Maaha only inay dumarka wakiil ka yihiin, dumarku waxay wakiil ka yihiin nabadda iyo isku xidhka Soomaaliyeed, waa bridgeka isku xidha Soomaali weeye dumarku. Laakiin Soomaalidu waxa weeyaan, dumarku waxa weeye, dumarka Soomaaliyeed waa gumaysi bay soo mareen baan oran karaa.
Waay.
Marka 30kii sano, 40kii sano baa lasoo gumaysanayay, marka gumaysigii bay iska ayideen iyo nin baa kusoo saari doona hadhowto. Marka laakiin way isgowraceen, laakiin waxaanay ma shaqayn doonaan walaal, mana sii socon doonaan, waana laga hor imaanaya, waana laga hor yimi. Waxayna keeni doontaa action dambe iyo in maaragtay inta aa kasoo horjeedaa badane intay meel isugu yimaadaan magaalo madaxdana inta laga maarmo in maxaa la yidhahda bay keeni doontaa dowlad gaar oo kale.
Caasha.
Xasan Sheekh wuu jideeyey in dowlad Soomaaliyeed ay dhisato oo ilaa dastuurkii wax ku ahaa oo dalka madaxda ugu ahaa buu maanta gowracay.
Waay.
Marka mar hadduu gowracay, dee dadku waa tashanayaan.
Waay. Caashay, dumarka keligood qoortoodii ma dhiibin, baarlamaanka oo dhan baa qoortiisii dhiibtay. Baarlamaanka dhan hadda qodobada qaarkood marka la fiiriyo, isagoo madaxweyne ma soo dooranayo, ra'iisul wasaare xilkana kama qaadi karo, umana dhiibi karo, oo dabcan hawshiisu way adag tahay. Dabcan gabdhaha qoondadoodii ayaga laftirkooda ey baa cunahaya oo maxaan ku ayagoo dhan baa qoor dhiibtay, soo lama dhihi karo oo awooddoodii dastuuriga ahayd ku wareejiyey madaxtooyada dalka?
Maya, way dhiibteen, way dhiibteen, laakiin waxaa la yidhi durbaan baad xaday, xaggee ku tumaysaa? Durbaanka la xaday maanta, maxaa la yidhahdo, durano xaggee lagu tumayaa? Meelay gobolay la tegi karaan ma jiro ay ka tumi karaan. Dalka majority, maxaa la yidhaahdo, waxa weeyaan waa maamul goboleedo. Maamul goboleedadana qaar baa magacuyaale, maamul goboleeda maaha, laakiin maamul goboleedada tunka waaweyni ma yeelayaan. Hadday diidaanna, awalba iyagaa waxaan saldhig u ahaa dastuurkan iyo waxan oo looga biqi jiray. Hadduu xadhiggii jarayna, waxa weeyaan de waa dhammaatay. Waxa weeyaan qabaa'il dhan oo Soomaaliyeed baa la yidhi kama mid tihidin, annagaa idinka takhalusnay, maxaa la yidhaahdo, no say so baad leedihiin, waa idiin dhammaatay, maca salaama. Dee iyana maca salaamay odhanayaan, waxay doonaan bay samaynayaan, dalka inta ugu badan bay haystaan.
Waay. Caashay, calculationka ugu dambeeya maxaad is leedahay xaaladdan way ku dambeyn doontaa, waxbay ku sida ay tahay markaad fiirisid waayo aragnimadaada iyo intaad dowladnimada kusoo jirtay iyo intaad siyaasadda Soomaaliya soo dhex taagnayd? Inkastoo hadda afar cutub keliya ay tahay, waxaa dhiman 11 cutub haddaana qaldanayn. 11-ka cutub laakiin keer badan ma la siinayo, muhiimaddu intaanay ahayd, inta kalena gadaalaa looga soo dari doonaa dabcan, oo way ka doodi doonaan, laakiin waa dul mari doonaan baarlamaanku. Marka so markaas kadib afti dadweyne soo looma qaadahayo dastuurka, mise sidaasaa lagu dhaqan gelinaya?
Walaal, horta waxa weeyaan aniga kolay my own experience markaan u noqdo, waxa weeyaan dib baa la isugu soo noqon doonaayo Xasan oo baryootamaya oo marna Garoowe ka degaaya, marna Beledweyn ka degaya, marna Xudur ka degaaya, marna ka degaya meesha la yidhaahdo Baydhabo baan ku tusi doonaa. Kow dheh. Oo le war waa qaldamay, arwaa qaldamay, arwaa qaldamay, isku soo kaaya celiya baan arki doonaa. Kow dheh. Waxaan arki doonaa oo kale waxyaaba hadda aanan hadda miidiyaha ka sheegaynin. Kow dheh. Laakiin Xasan kamana mid ahayn dadkii waxaan ka shaqaynayay ama dowladnimo Soomaaliyeed ka shaqaynaya, hay-ad basaasyada buu u shaqaynayay. Kow dheh. Marka wixii laga soo marayna ma oga. Marka aniga waxaan arkaa uun ciyaar ciyaar kugu celi. Kollay afartaa qodob oo hadda afartaa cuntubay hadda ay ku rofteen oo cuneen, de ma cunno oo waxa weeye inta taageersan baa badan. Iyaga uun weeye, waa dhowrkaa boqol oo hadda meesha isugu yimi oo shimbirayow heesa meesha ku qaaday saaka.
Way.
Baarlamanku waxa weeye kalsoonidoodii bay lumiyeen, shacabka kalsoonidoodii bay lumiyeen. Iyagaana u dhiibtay Xasan, ushii u dhiibtay, laakiin meeshu kala dhici lahaa Jarku kala dhici lahaa baan aad uga baqaayaa, laakiin mar hadduuba dastuurkii ku tuntay, dee Soomaaliya raaci mayso, jarka kala dhici mayse, inta gaadhiga xagga waaganka dambe u saaran buu jarka kala dhacaya. Muxuu ahaa, haddii ay 11-ka kale wadaan iyo haddii ay maaragtay waxay doonaan sameeyaan, cidi hadda kuma haysato. Waa hadda iyo kow iyo new negotiation bay noqonaysaa. Qof maanta Soomaali laga maarmi karo oo maxaa la yidhaahdo looga maarmi karo qarannimada Soomaaliyeed ama la odhan karo waa laga maarmay, habarkuuleyna ha noqote, ma jirto. Ma maqlaysaa? Xasanna waxa weeye maanta ma aha Maxamed Siyaad Barre. Waddankuna ma aha waddankii maalintii hore ma aha, oo dadka iyo dalkuba ciidanka lahaa oo siyaasadda lahaa oo caqliga lahaa oo dhaqaalaha lahaa oo isku xidhka lahaa oo jidbada lahaa oo dhallinyarada lahaa oo maxaa la shuruucda iyo kala dambaynta lahaa. Waa waddan faraajala oo maxaa la yidhahdo laysu haysto, qabaa'il laysu haysto, oo nin waliba maro yar oo xun meel ka lushay oo kala tagsan oo laysku sasabayo, dastuurkaa yar isku hayay. Maantana isagaa dee burburiyey. Marka waxa weeye shaqadii loo soo diray Xasan waa dhammaystiraye, meeshuu geyn lahaa ma garanayo dee intaa waxay ka dambeeya.
Caashay, hal su-aalaan ku weydiinaa, si kooban iigu jawaab haddii alla yidhaha, waqtigana waa igu socdaa. Su-aashaas in mar hore ku weydiiyey ahayd. Somaliland baan tegaynaa, Caasho. Somaliland waa tagoonistaagka ku dhawaaqday, 30 iyo intaasoo sane halkaa taagan tahay. Sanadkii 1960-kii bay la sheegaa in waqooyi iyo koonfur oo laba dowladood kala gumaysanaysa ay isu yimaad, waasay ku doodaan. Dastuur bay samaysteen, dastuurkaasay ku wada hagaageen. Koonfurta Soomaaliya 10 mar bay heshiiskii nooca ahaa jabisay, sida hadda ugu dambaysay oo dastuur intay sameeyeen weliba Somaliland deegaan doorashada aan lagu qaadi karin, 4.5-kii laga tegey. Xildhibaanada Somaliland kasoo jeedo hadda arrintan u ololeynayay oo gacmaha u taagtaagahay, haddaysan lahayn deegaan doorasho laga soo doorto, 4.5-kii laga tegay, xaggee u socdaan ay xaggee aadayaan? So Somalilandna ma dhihi karto annagu heshiiskan gallay waa lagu kala tegey, dee sidaa naasan gooni istaaggeena ugu dhawaaqaynaa, soo ma dhihi karaan?
Walaal, horta Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto. Mar bay ahayd markii beenbeenta shacabka Soomaaliyeed qaarkood xoog xoog lagu haystay. Hadda Somaliland waxay kusoo hadhay Hargeysa keliya. Taa horta iyada xagga iga dhig. Dowladnimada labadii sano oo maxaa la yidhaahdo labadii dowladood la sheegi jirayna been bay ahayd, been baa laga sheegayey. Laba dowladood oo Soomaaliyeed oo isku soo biiray ma jirin. Maxaa la yidhahdo, waxay ahayd shacab Soomaaliyeed oo gumaysti haystay, oo gumaysta intuu haystay ka xoroobay oo dagaalamay oo intaasoo sano la dagaalansanaa oo xoroobay, oo calanka ugu horreeyo laga taagay meesha wuxuu ahaa calanka Soomaaliyeed ee xidigta shanta geesle buu ahaa. Ma maqlaysaa? Wax maaragtay dadkii xoreeyey dadkaasina waxay ahaayeen gobonnimo doonkii maaragtay Soomaaliyeed, SYL bay ahayd iyo USB. Midnimaduna halkaasay ka imaanaysay. Dalka Soomaalida xuduudo ma kala lahayn, waa dal gumaysti haystay buu ahaa. Muxuu ahaa, waxay iyaga maanta u dhimi karaan ama ay tamar leeyihiinna ma jirto. Somaliland wax la yidhahdaana way dhamaatay, way dhimatay. Kuwan maaragtay baarlamanka oo halkaa kasoo jeedaana dalka waxay u joogaan inaanay koonfur ka dhalanin, dowladnimo ka dhalanin. Waad aragtay riboortka uu qoray ninka Faransiiska ah. Madaxda Somaliland oo dhan dhammaantood waxay ku jiraan dadka maxaa la yidhahda u xil saaran, iyaga iyo dowlado kale u xil saaran sidii South loo burburin lahaa, shacabka Soomaaliyeed ee South dhiigooda u qulquli lahaa. Kuwan xildhibaana kusheego meesha joogaana waxaasay u fadhiyaan meesha. Waxay suppliers iyo informers u yihiin Somaliland iyo kuwa maaragtay argagixisada ah, intaasay u yihiin. Waxayna iyaga ugu badisaa crisiskay ugu badisaa inay u codeeyaan inay maaragtay dadka maaragtay ku midaysan Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed ku midaysan inay xagaldaaciyaan bay maxaa la yidhaahdo meesha u fadhiyaan. Saas weeyana waxay crisiska uga shaqaynayaan. Laakiin yaa waxaa nasiib darro ah kuwa hoosta ku haysta oo maaragtay aan weli fahmin ayaa nasiib darro ah. Marka sinisay waa jifadaasi ku maqan.
Caasho, haddii la yidhaahdo xildhibaan kasta deegaan waxaa la aadahayaa doorasho, xildhibaan kastana waxaa looga baahan yahay ugu yaraan 5,000 oo cod inuu helo, iyaguna 5kii ay burburiyeen oo ka boodeen oo u codeeyeen doorasho toos oo qof iyo coda, xagee ka helayaan 5,000 oo qof oo codaynaysa? Ila deegaankooda doorasho kama dhici kartee.
Waxay Tii horay raadinayaan oo isleeyihiin waa qofkii, waa ninkii geedkii u saarnaa goynayay weeye bay horta weeyaan. Laakiin waxa weeyaan waxay tegi karaan dee Sanaagna way tegi karaan oo waa codka waa gadan karaan, shacabyada kale oran karaan noo codeeya. Waxay kaloo tegi karaan, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahda Laascaanood way tegi karaan oo waa looga codayn karaa hadday weeye doonayaan, laakiin weji kumaba lahaba meelahaas. Marka waxaanba qabaaba dhammaantood in lagaba saaro inta gobolkooda, waayo waxay tarayaan baanba jirin, wax lugooye aan ahayn uma joogaan meesha. Marka ilaa intay kasoo miyirsanayaan iyagoo dhan in laysku daro weeye ay Hargeysadooda ku aruuraan.
Caasha, aad baad umahadsantaa barnaamijka qiimaha badnaad nagala qayb qaadatay, barnaamijka Dhagar Dahsoon iyo weliba toddobaadkan iyo wax taagan labadaba waa kaaga mahad celinaya Caasho. Caasho waa qabiir wax badan usoo taagnaa siyaasadda Soomaaliya. Anigii Caasho wada jira waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, anigii Caasho wada jira waxaan idinkaga tegaynaa qadar adeega bulshada. Caasho.
Waa mahadsantihiin. Followda iyo liketa iyo shareka ku booba, gaarsiiya meel kasta. Barnaamijkani waa muhiim, waa wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, waa waxaa la yidhahdaa waa ogaal iyo maaragtay iyo ka warqab, in laga warqabo siyaasadda laga warqabo weeye. Wuu ka warramaa. Waa mahadsantihiin, adiguna waa mahadsantahay Duraano.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.
Waxaan joogaa wadanka Hindiya, Hyderabad gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunaya indhaha, waxay xanuunaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna iyiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la iyiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana ma lahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaada ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25,000 oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaada ku caawi.